Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu lmafcuuli aladii lam yusama faaciluhu. Baabu khabaru limubtadain maxduufin taqdiiruhu hada baabu. Baabu mudaaf, almafcuuli mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirih liannahu ismu mufrad. Alladii nactu lilmafcuul ونعت مبني على السكون في محل جر، وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعائد. له اللام حرف جر، والهاء مبني على الضم في محل جر، والجار والمجرور المفعول الذي ها له كو جرتميها ها waayahay. الذي نعت للمفعول مبني على السكون في محل جر، وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعايد. لم يسمى، لم حرف نفي وجزم وقلب واختصاص بالمضارع. يسمى فعل مضارع مرفوع لتجرده. ما لم حرف جزم، يسمى فعل مضارع مجزوم باللم وعلامة جزمه فتحة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال الآخر بفتحة التخلص من التقاء الساكنين. Lam yus wuxuu ahaan lahaa lam yusami, lam yusmam buu ahaan lahaa asalku, lam yusmam, oo miimka dambe lamtaa reebi lahayd, miimka horena fadxadii ismiga ficliga majhuulka loo bineeyey qabla aakhirka fadxadii laga saari jiray weeye. Iyadoo arrintu ay sidaa tahay ayaa waxaa dhacday mutamaathileen mutajaanisayn ayaa isku xiga. Mar hadday isku xigaan idqaam ayaa waajibaya. Waa yahay awala milayni muxarakayni fii kilmatin idqib. Laba xaraf oo isku mid ah hadday isku xigaan isla markaa shuruud gaar ahaaneeda loo shardiyaa. Hal kelime waxaa loo shardiyaa 9 shardi miya 10 shardi wax saas ah. Waa yahay Ibnu Maalika 9 shardi buu sheegaa, hal shardi buu ka tagaa. Shuruudda haddii la helo idqaamku waajib weeye. Marka shuruudiyaa la hayaa in la idqaamo may shuruuddaas waxaa ka mid waajib markuu noqonayo sida 10 shardiga loo shardiyaa. Waajib idqaam jaa'isaa jira aan waajib ahayn. Idqaamka jaa'iska ee waajibka ahayn sidan oo kale ficli majzuumay hadduu noqdo ama ficlu amar oo sukuun ku binaysan hadduu noqdo, labadaa jeer waa jaa'is, waajib ma aha. Waa yahay wafuka xayثu mudqamun fiihi saka likownihi bimudmari rafci ikhtara naxwu xalaaltu maa xalaaltu wafi jazmin wa shibhi ljazmi takhyiirun qufi. Jazme iyo jazme wax shabaho hadduu yahay, jazme wax shabaho amar u jeedaa, takhyiir weeye. Inaad in la kala fakiyaana waa bannaan tahay, in la idqaamana waa bannaan tahay. Waa yahay Qur'aanka wuxuu ku badan yahay inuu kala fakiyo, idqaamkana waa ku soo arooraa. Laakiin fakiga waman yartadid minkum can diinihi oo kale, waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana, fakigaasaa badan, basriyiin ayaana u badan. Idqaamkana waa ku soo arooraa, man yartadda minkum can diinihi oo kale. Waa yahay marka idqaamka haddii la fakiyo jasmihii wuu muuqanayaa, laakiin haddii la idqaamo, idqaamku macnihiisu waxa weeye idqaam waa gelin oo xarafka dambe ayaa kan hore la dhexgelinaya, xarafka hore aan ujeeda ayaa kan dambe la dhexgelinaya, oo xarafkii hore meeshii lagu hadli lahaa kan dambuu dhexgelayaayo, isagoo shidan ayaa kan dambe lagu hadlaya. Haddaba kii hore saakin buu noqonayaa. Markuu kii hore saakin noqdo iltiqaa'u saakiniin ayaa dhici, ilaa akhirkiina wuu sukuunsanaayo jaazimkaa sukuuniyey. Iltiqaa'u saakiniinkaasi laba waddaa looga bixi karaa. Kasra in looga baxo waa sida asalka ah, waayo sukuunka afcaalaa lagu yaqaanay, kasrahana ismi baa lagu yaqaanay, shaygana dadkiisaa looga baxaa. Kasre in looga baxo oo lam yusami la yidhaahdo iyo in fatxa looga baxo sidan oo kale. Hadduu caynta ay damiisnayd damo waa looga bixi karaya, adigu wax saasaa jira. Marka lam yusama ujeeddadeenna waxa weeye lam xarfu nafyin wa jasmin wa qalbi waاkhtisaasin bilmudaarici yusama ficlu ima yusami mid aad tidhaahdaba ficlun mudaaricun majzuumun bilam wacalaamatu jasmihi asukuunu, ay sukuunu lmuqadaru calaa aakhiri alficli, ficliga aakhirkii sukuun lagu qadaray, manac min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bixarakati takhalusi min iltiqaa'i saakinayn.
Ka fakashada fakanayo iltiqaa'u saakinayn, xarakadii la saar ama fatxa ama kasra ah, damana waa noqon kartaa. Waa yahay. Maca faaciluhu faacilu naa'ibu faacili yusama marfuucu biyusama wcalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri walhaau mabniyu cala dama fi maxalli jarin mudaafun ilayhi waljumlatu min alficli walfaacili silatu mawsuul laa maxala laha min alicraab alladii وهو الواو للاستئناف هو مبتدا مبني على الفتحة في محل رفع الاسم خبر المبتدا مرفوع بالمبتدا المرفوع نعت للاسم ونعت المرفوع مرفوع الذي نعت ثاني للاسم مبني على السكون في محل رفع وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعيد لم حرف نفي وجزم وقلب واختصاص بالمضارع يذكر لم يذكر يذكر فعل مضارع مجزوم باللام وعلامة جزمه السكون مع ظرف مكان منصوب على الظرفية وعلامة النصب فتحة ظاهرة في آخره مع مضاف لها ومضاف إليه مبني على ضم في محل جر والظرف متعلق بيذكر فاعل نائب فاعل يذكر مرفوع بيذكر وعلامة رفعه ضمة ظاهرة فاعل مضاف الهاء مضاف إليه مبني على الضمة في محل جر والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. فإن كان الفاء فاء الفصيحة لأنها أفصحت عن جواب شرط مقدر إن حرف شرط جازم يجزم فعلين الأول فعل الشرط والثاني جوابه وجزاؤه كان فعل ماض مبني على الفتحة في محل جزم فعل الشرط لإن oo adawaatu shardiga labada ficli qaatay jasmiyo ficlu shardigooda maadi bay noqon karaan labadaba mudaaricna way noqon karaan wayna isdabamari karaan oo ficlu shardiga inuu maadi noqdo jawaabu shardigana mudaaric noqdo ficlu shardiga inuu mudaaric noqdo jawaabu shardigana maadi noqdo oo sidaa isu dabamaraan waa dhici karta. Waa yahay ficlu shardiga inuu mudaaric noqdo jawaabu shardigana maadi noqdo arrinkaasi ma badno bal qaar waxay ku sheegaan inuu yahay daruuratu nadmi iyo wax la mid ah yuu ku imaan karaya laakiin waxaa badan ficlu shardiga inuu maadi yahay ficlu shardiga ah ficlu shardiga maya waxaa yar ficlu shardiga inuu maadi noqdo jawaabu shardiga mudaaric noqdo taasaa yar oo daruuratu shicri ay ku sheegaan laakiin ficlu shardiga inuu mudaaric noqdo jawaabu shardiga maadi noqdo waa badan tahay. Laba maadi inay noqdaanna waa caadi laba mudaaric inay noqdaanna caadi wey wamaadiyayn oo mudaaricayni tulfiihima oo mutakhaalifayni waka. Marka hadda ficlu shardigii waa maadi kaanada waa maadi waa yahay jawaabu shardigiina waa maadi waa futixada labada waa maadi waxaan u jeedaa waa dumma dumada weeye labada waa maadi. Fain kaana in xarfu shardin jaazimu yajzimu ficlayni alwalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaauhu kaana ficlun maadin mabniyun cala alfatxati fii maxalli jazmin ficlu shardi liin in ficlu shardigeedi weeye wa huwa naaqis ficliga kaana naaqis weeye yarfacu lisma wayansibu alkhabar wasmuhu damiirun mustatirun ha ma alficlu miya alficlu ismu kaana marfuucun bikaana wacalaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri maadiyan jawaabu kaana waxaan u jeedaa khabaru kaana mansuubun bikaana wacalaamatu nisbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi kaana ismigeeda khabar ضم فعل ماض مبني على الفتحة في محل جزم جواب الشرط لإن إن جواب الشرط geedi weeye. أول نائب فاعل الضمة مرفوع بالضمة وعلامة رفعه ضمة ظاهرة في أول مضاف وله مضاف إليه مبني على الضمة في محل جر وفتح الواو حرف عطف فتح فعل ماض مبني على الفتحة في محل جزم معطوف على ضمة ضمة دي جواب الشرط يكون عطفا محل جزم يتالله ما نائب فاعل فتح مبني على سكون في محل رفع وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعين قبل ظرف يا ها وكسر wixii baa isku dhawoon isku satranahay ضم أول وكسر ميا waayahay وكسر الواو حرف عطف كسر فعل ماضي مبني على الفتحة في محل جزم معطوف على ضم ما نائب فاعل كسر مبني على سكون في محل رفع وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة عائد قبل ظرف زمان منصوب على الظرفية وعلامة النصب فتحة ظاهرة في آخره والظرف متعلق بمحذوف وجوبا تقديره استقر صلة الموصول لا محل لها من الإعراب قبل مضاف آخر مضاف إليه مجرور بالمضاف علامة جره كسرة ظاهرة في آخره آخر مضاف والهاء مضاف إليه مبني على الكسر في محل جر. تنبيه جواب شرطiga horta ficlu shardiga weligiiba fii maxalli jazm ama lafdiguu ka jasmisan yahay ama fii maxalli jasmin buu yaallaa. Hadduu mabni yahay oo ficli maadi buu noqday ama ficli mudaarico labadii nuun ay galeen loo bineeyu noqday fii maxalli jasmi.
Muxuu ahaa, haddii mudaarici caadi anay waa la jasminayaa, laakiin ficlu shardiga jumladiisu mar walba maxal ma leh, jumladiisu maxal ma leh. Jawaabu shardigaa ku yimid. Jawaabu shardiga hadduusan fa wadanin, idaana wadanin, labadaa hadduusan wadanin, waxaa la jasminaya waa ficliga. Oo hadduu mudaaric caadi yahayna lafdigiisaa la jasmini, haddii mudaaric labadii nuun ay bineeyeen uu yahay ama maadi uu yahayna maxalka laga jasmini. Waxa la jasminaya waa ficliga, jumlada ma aha, jumladu maxal male markaa. Waa yahay, hadduuse jawaabu shardiga fa wato ama idaa fujaa'iye u wato, waxa jasmisan waa jumlada markaa, jumlada, ficliga ma aha. Jumladoo dhan ayaa fii maxalli jasmin taalla oo jumlooyinka maxalka lahaa ayay ka mid noqoni wakaa. Marka hadda labada ficliba fa ma wataan, soo maaha? Ficlu shardiga in walba maxalkii jumladiisu maxal ma lahayne, jawaabu shardigana ficliga keli ayaa fii maxalli jasmi yaalla oo kusirada ah, amaa jumladiisa maxal ma leh. Wain kaana alwaawu xarfu cadfin in xarfu shardin jaazimu yajzimu ficlayni, alawalu ficlu shardi wathani jawaabuhu wajazaa'uhu. Kaana ficlu maadin mabniyun cala alfatxati fi maxalli jazmin ficlu shardin liin, wahuwa naaqisun yarfacu lisma wayansibu alkhabar, wasmuhu damiiru mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala alficli. Mudaarican khabaruhu mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Duma ficlu maadin mabniyun cala alfatxati fi maxalli jazmin jawaabu sharti liin. Awalu naa'ibu faacilkii wayahuuda mudaafu ilayhi weeye, wa futixa way ku cadfan tahayo ficligaasa fii maxalli jasmi yaalla, ficligaa ficliga ku cadfan, jumlada ma aha. Maadana naa'ibulfaacilkiisiina qabla aakhirihina de waa siladiisi, waa ka hadda sheegayna un. Siladu daraf iyo jaar iyo majruur hadday noqoto, ficli waxaan ahayn kuma tacalluqayso, istaqaray ku tacalluq, waxaan ahayn kuma tacalluqi karto. Haddii laakiin xaalo iyo nacti iyo waxa ay noqoto, ficlina way ku tacalluqi karta, ismina way ku tacalluqi karta. Wakaa. Wa huwa alwaaw lilistинaafi huwa mubtada mabniyu cala alfatxa fi maxali rafcin calaa qismayni calaa xarfi jari qismayni majruur bicalaa calaamatu ljarka ya-da weeyaan waa tahniya wanuun ciwadu can tanwiini fi lismi mufrad waljaaru walmajruuru fi maxali rafcin khabar fi maxali waljaaru walmajruuru mutacalliqu bimaxduufin wujuuban taqdiiruhu kaa'inun aw mustaqirun aw istaqara aw xasala aw habata fi maxali rafcin khabaru huwa mubtadaha khabarkiisa weeye. ظaahirin badalun min qismayni badalu mufasali min mujmalin wabadalu majruur majruur calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi akhirihi wamudmarina waa ku cadfan tahay. Faالظaahiru alfaau faau lfasiixati aldaahiru mubtadaun marfuucu bilibtidaa naxwu khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafci damatu daahir naxwu mudaaf qawli mudaafun ilayhi majruur bilmudaaf calaamatu jari kasratu qawli mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi mabniyun cala alfatxati fi maxalli jarin wahuwa masdaru mudaafun lifaacilihi mabniyun cala alfatxa fi maxalli rafcin. Inta badanaan soo marnay soo mayn oo kaafka waa mafcuulkiisi, qawlka waa faacilkiisii. Duriba zaydun, duriba zaydun mafcuulun bihi liqawli, qawli buu mafcuulu bihi u yahay, mansuubun biqawli wacalaamatu nasbihi fatxatu muqadaratun cala aakhiri manaca min duhuuriha ishtigaalu aakhiri bidamati alxikaaya. Waa soo marnay soo maaha? Inaan istaagna laazim ma aha. Wayudrabu zaydunna waa lagu cadfayaa de alwaawu xarfu cadfin yudrabu zaydun macduufun calaa duriba zaydun والمعطوف على المنصوب منصوب علامة النصب فتحة مقدرة على آخر منع من ظهورها اشتغال آخر بالضبط الحكاية وأكرم عمرو ويكرم عمرو الضبط كمر. والمضمر الواو حرف عطف واستئنافية المضمر مبتدا وهي إثنى خبر المبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة رفعه الألف نيابة عن الضمة لأنه ملحق بالمثنى. عشرة مبني على فتحة لا محل له من الإعراب لأنه وضع موضع النون والواو. Wowdii xarfulcadafka noqon lahayd iyo inaani nuunteedii boosheedii taalla, kuwaasna icraab ma ayan lahayn, sidaas si lamid ay icraab u lahayn iyaduna. 12 naxwu khabaru limubtadain maxduufin taqdiiruhu wadalika naxwu mudaaf qawli mudaafun ilayhi qawli mudaaf walkaafu mudaafun ilayhi والمصدر وهو مصدر مضاف لفاعله مصدر مفاعلkiisa loo idaafeeyey wey fii maxalli rafcin buu yaallaa kaafka. Darabtu مفعول لقولك منصوب علامة النصب فتحة مقدرة على آخر منع من ظهورها اشتغال آخر بالضبط الحكاية. ضربنا ضربت ضربت ضربتما dabada ka mar kuwada cadaf ya ضربت miya ha ضربت wuxuu rabaa qoro maxaa kaa galay ma ciraabku baan ka rabnahay. Baab المبتدا والخبر waxoogaa kaga darno waxa waa nagu dheeraaday. Baabu khabaru limubtadain maxduufin taqdiiruhu hada baabu المبتدا مضاف إليه والخبرنا مضاف إليه وكو عدفن yahay. المبتدأ مبتدأ المبتدأ مبتدأ lafdigii Muxuu ahaa almubtada lafdigaa laftiisa mubtada waa yahay. Cafwan, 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 qayli badan bahalkan. Almubtadau mubtadaun marfuucu bilibtidaa. Ariifo yar waaba gaars yaan nimidoo najaax yaan rabnay inaan galno, waa la is imtixaanaya. Qola naxwo waxoogaa soo akhrisataan ahayn. Marka alifiyada dhexduu noo joogay, muxuu ahaa baabulidaafa yuu noo joogay. Marka gaarisaa nimidoo najaaxa imtixaan laga qaaday, Sheekh Cabdiraxmaan Dheerahan iyo iyay ahaayeen iyo wadaad dhintoo Sheekh Maxamed Raajix dhihi jiray calayhi raxmatullah yaa imtixaan naga qaadayay. Ragga iyagii marka mid ka mid ah bahashan aan si fiican u fahmin, waxaa la yidhi: "Maxaa soo akhristay?" "Alifiyada soo akhrista waaye." Markaase waxay weydiiyeen: "Mubtadaun zaydun wacaadilun khabar icraab," ay dheheen. Mubtadaun mubtada waayu dhehe, waaba caddahay, maxaa waaye mubtada waana khabar, mubtada maaha. Waa rideen. Ani waxay igu imtixaameen kaada zarcu yancu, kaada zarcu yanmu yay igu imtixaameen oo Ilaah waa ii sahlay. Marka almubtadau mubtadaun taas hadda ku keenay. Almubtadau mubtada marfuuc bilibtidaa, calaamatu rafci damatu daahiratu, huwa damiiru lfasl. Alismu khabaru lmubtada'i marfuucu bilmubtada'i wacalaamatu rafci damatu daahiratu. Huwadaas icraabka laba kubana waa garanaysaan, waa mubtadau haani, jumladana khabar laga dhigayo. Almarfuucu nactu lilismi wanactu lmarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri. Alcaari nactun haani lilismi مرفوع ونعت المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على آخره، منع من ظهورها اشتغال الآخر، منع من ظهورها الثقل، منع من ظهورها الثقل لأن الياء تثقل عليها الضمة، ياء ضمada ku culus waa yahay. عن العوامل، عن حرف جر، العوامل مجرور بعن وعلامة جره كسرة ظاهرة، والجار والمجرور متعلق بالعاري إلا اسم فاعل weeye caarige. اللفظية نعت للعوامل ونعت المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. Nactiga iyo mancuudka, mubtadaha iyo khabarka, xaalada iyo saaxibkeeda, damiirka iyo meelaha isku garmari jireen ay ka mid tahay. Alcawaamil jamc bay ahayd, mudakar maa laa yacqila jamciisa yay ahayd. Allafdiyatina mufrad waaye, alcawaamil jamcu taksiir waa waliba siiqatu muntaha aljumuuca. Allafdiyatina waa mufrad, nactigiisi waa isdaba mareen waa yahay. والخبر مبتدا مرفوع بالابتداء هو ضمير الفصل، الاسم وخبر المبتدا. المرفوع نعت للاسم، المسند نعت ثاني للاسم، إليه إلى حرف جر، والهاء مبني على الكسر في محل جر، والجار والمجرور متعلق بالمسند، مسند واسم مفعول. نحو مبتدا مرفوع، نحو خبر لمبتدا محذوف، نحو مضاف قول مضاف إليه، قول مضاف والكاف مضاف إليه، وهو مصدر مضاف لفاعله مبني على الفتح في محل رفع. زيد قائم مفعول به منصوب بقول وعلامة نصبه فتحة مقدرة على آخر، منع من ظهور اشتغال آخر بالضمة الحكاية، قائم ضمة saaran. والزيدان قائمان، الواو حرف عطف، الزيدان قائمان معطوف زيد قائم، والمعطوف على المنصوب منصوب، وعلامة النصب فتحة مقدرة على آخر، منع من ظهورها اشتغال آخر بكسرة الحكاية، زيدان قائمان ذا، والزيدون قائمون waa la mid. والمبتدأ mubtada weeye marfuuc, qismaanina khabarulmubtada, calaamatu rafcada alifta ay tahay taniya weeyaane, daahirun badalu min qismayn min qismaani, wabadalu marfuuci marfuuc wacalaamatu rafci damatu wamudmarunna waa ku cadfan yahay. Fadaahiru mubtada weeye, maa khabarulmubtada'i mabniyu cala sukun fi maxalli rafcin, wahuwa ismu mawsuul laa yatimu macnaahu ila bisilati wacaa'id. Taqadama ficlu maadin mabniyu cala fatxati laa maxala lahu min alicraab. Dikru faacilu taqadama marfuuc calaamatu rafcihi dikru mudaaf walhaa mudaafun ilayhi, waljumlatu min alficli walfaacili silatu lmawsuul laa maxala laha min alicraab waa yahay. Walmudmaru mubtada ithnaa khabarulmubtada cashara laa icraaba lahu, wahiya mubtada weeye ana, wahiya mubtada mabniyu cala fatxa fi maxalli rafci, ana khabarulmubtada'i marfuuc calaamatu rafcihi damatu muqadaratun cala aakhiri, manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bisukuuni alxikaaya waaye. Maanta ana damiir ma ah, waa ismi daahir ah. Anada damiirka ah yuu magac u yahay, anada taraakiibta dhinacooda damaa'irtu magac u yahay, ee asagoo ismi daahir weeye maanta waa yahay. Waxa xikaayada la yidhahdo ma sahlana. ونحن الواو حرف عطف، نحن معطوف على أنا، والمعطوف على مرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على آخر، منع من ظهورها اشتغال آخر بضمة الحكاية. وأنت الواو حرف عطف، أنت معطوف على أنا، والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة مقدرة على آخر، منع من ظهورها اشتغال آخر بفتحة الحكاية. Weligaaba sidaa kuwad ilaa aad ka gaari muxuu ahaa wahunna Naxwu qawlika ciraabkeedu waadix weeye, oo naxwu waa khabar mubtadihii ka xadfan yahay, qawli mudaaf ilayhi, kaafka mudaaf ilayhi oo faacilkiisii oo loo idaafeeye, ana qaa'imun oo is wadataa mafcuulun bihi wey, mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratu calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha ishtiqaalu aakhiri bidabati alxikaaya, wanaxnu qaa'imuuna waa lamid iyo wamaa ashbaha dalik. Alwaawu xarfu cadfin, maa macduufun calaa ana qaa'imun, ana qaa'imunti mafcuul bihigay ku cadfan tahay, مبني على السكون في محل النصب، وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعد. أشبه فعل ماضي وفاعله ضمير مستتر فيه جوازا تقديره هو يعود على ما ذا مفعول به مبني على السكون في محل النصب، والكاف واللام حرف بعد، والكاف حرف خطاب وبعد، والجملة من الفعل والفاعل والمفعول به صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. والخبر مبتدأ قسمانina waa khabarkiisii oo la rafciya, calaamatu rafcadiisana alifta ay tahay, mufradun uu ka bedel weeye, wagayru mufradin waa hayrudana waa bedel, mufradina hayruna waa cadafan u jeedaa, mufrad buu ku cadfan yahay, mufradina mudaafu ilayhi. Falmufradu mubtada, alfaa faa lfasiixa, almubtada المفرد مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهر، نحو خبر المبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة رفعه ضمة ظاهر، نحو مضاف قول مضاف إليه مجرور بالمضاف وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، قول مضاف والكاف مضاف إليه مبني على الفتح في محل جر وهو مصدر مضاف لفاعله، زيد قائم مفعول به منصوب علامة نصبه فتحة مقدرة على آخر منع من ظهورها اشتغال آخره بضمة الحكاية، وزيدون قائمون dabada ka mar. وغير المفرد غير مبتدا المفرد مضاف إليه أربعة خبر أشياء مضاف إليه مجرور علامة جره فتحة ظاهرة في آخره نيابة عن الكسرة لأنه اسم لا ينصرف والمانع له من الصرف ألف التأنيث. Shay abu asalka ahaan lahaa waxbaa la isdaba mariyey. Aljaaru badalun min arbaca, wabadalu marfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhiri, walmajruuru macduufun cala aljaar, walmacduufu cala almarfuuci marfuuc calaamatu rafcihi damatu, waldarfu macduufu cala aljaar, walficlu jaarku ku cadfan yahay maca ظرف مكان مبني منصوب على الظرفية وعلامة النصب فتحة ظاهرة في آخره، والظرف متعلق بمحذوف وجوبا تقديره كائنا أو مستقرا أو استقر في محل نصب حال من الفعل، فعل وحالك يهي الفعل مع فاعله، فاعلkiisa xaal maciisa uu yahay. Waa la nactiyan karaa haddii la doono, maadaama ashu ay iska jinsiya tahay, waayo ficli oo dhanaa laga warramayaaye. Maca mudaaf faacili mudaaf ilayhi, faacili mudaaf walhaa mudaaf ilayhi mabniyu cala alkasra fi maxalli jar, walmubtadau alwaawu xarfu cadfin, almubtadau macduufun cala aljaar walmacduufu cala almarfuuci marfuuc maca khabarihina tii oo kale wey. Macda waad xaalayn kartaa haddaad doontana, waad nactiyeyni, mar walbana maxduufku ku tacalluqi waajibulxadafa. Hadday xaalo uu yahay kaa'inan oo nasbisanaad yaad qadari, hadduu nacti noqdana kaa'inun yaad qadari, oo dee waxaa rafcisnaa mancuudkiise. Khabari mudaaf ilayhi walhaa mudaaf ilayhi, hada mudaaf ilayhi, naxwu khabaru limubtadain maxduufin, qawli mudaaf ilayhi walkaafu mudaaf ilayhi, zaydun fi daari mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatu muqadaratu cala aakhir manac min duhuuriha ishtigaaluha bikasrati alxikaaya. Wazaydun cindaka, alwaawu xarfu cadfin, zaydun cindaka macduufun calaa zaydun fi daar walmacduufu cala mansuubi mansuub calaamatu nasbi fatxatu muqadaratu cala aakhir manac min duhuriha ishtigaalu aakhir bifatxati alxikaaya. Wazaydun qaama abuuhu, wazayd alwaawu xarfu cadfin, zaydun qaama abuuhu yo is wadataa macduufun calaa zaydun fi daar والمعطوف على منصوب منصوب علامة النصب فتحة مقدرة على آخر منع من ظهور اشتغالها بضمة الحكاية. هما وزيد أبوه سماه ها قام أبوه صح بضمة الحكاية. وزيد جاريته ذاهبة، الواو حرف عطف، زيد جاريته ذاهبة معطوف على زيد في الدار والمعطوف على منصوب منصوب علامة النصب فتحة مقدرة على آخر منع من ظهورها اشتغال آخر بضمة الحكاية. والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك.